Gelayso ee aqalada laga dhisanayo, kii wasiirkii baa dhisanaya cimaarada Hargeysa ka dhex dhisanaya. Waxa uu ka keenay waa wasiirkii caafimaadka ayaa laba cimaaradood dhaadheer dhisanaya oo la odhan war xageed ka keentay lacagta.
Hadalkaas wuxuu ahaa hadal shalay tole uu yidhi xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo eedeyn u soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xildhibaan Dheeg oo isla maanta warbaahinta la hadlayey ayaa raaligelin iyo xaal ka bixiyey hadalkii shalay tole kasoo yeedhay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiir gooniya lagama hadlay, wasaaradda caafimaadka laga hadlay. Waxaanan moodayey, aan moodayay maha ay ahayd inaan ka soo bilaabay maalintaynu iyada oo meeshu madhan, oon qalin lahayn, oon dawo lahayn, oon waxba lahayn, oon kursi lahayn aynu nimi, inuu dhakhtarku weli halkii taagan yahay oo uu leeyahay soo iibso cudbigii, angaloofkii gacanta la gashanayay, balastarkii, haddii bayd maayo tii yareedee lagu, haddii bayd maayo lagu qofka lagu suuxinayay, wax walba soo iibso. Halka laga soo iibsanayana ay tahay dhakhtarka dowladda dhexdeeda, wasaaraddiina ay qaadato bajad cashuurta dadka laga soo jaray oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay miisaaniyadda ku leedahay wixii ay ku lahayd oo dhan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu dawadaa ka buuxda halkaa ummaddan bilaash uga dhigo oo qofku dareemo inuu dhakhtarkii private joogin ee kuwii dowladda joogin. Midh baa haddaba aan saxaafadda ku canaanaya iminka, waxaan halkan igu duuban yahay, waxay ka bilaabeen halkii ugu dambaysay ayaa halkan wasiirada ka odhan lahaa ayaa wasiirka ka idhi halkan. Marka keliya canaanta ku leeyahay inaan kana xaal ku siinaya waxaa weeye wasiirka baa idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa. Kan 5 bilood buu joogay sida imika laga sheegay. Waxaanan ogaaday in kii hore xanuunsaday baldarkayga, waxaana ku daray shalayta warkayga ilaa intii Muuse Biixi fuulay meesha cid maan dhigin dhakhtarkaa, manaan tegin, cidna maan geyn. Laakiin intii Siilaanyo aakhirkeedii baa igu dambaysay, maalmihii Siilaanyo uu sii tegayey ayaa igu dambaysay oo aan bukaanjiifkana tegey, qaar si igu soo dhacayna wax ka tolay, kuwa qaar jajabayna aan dhigay, oo aan dhakhtarka in badan la macaamiliyo, oo xataa dawooyinka aan maalmaha u fiirsaday sida dawadu ay u karooran tahay bakhaarada maalmahan arkay bay ahayd taasi. Inankani xafiisyadii dowladda weli muu kala baranba, wasaaradda caafimaadka xafiisyadeediiba weli muu kala baranba. Markiiba kale sheegay 5 bilood buu joogaaba, shuqula kuma lahayn hadalkayga. Maca waxaan hadal ku lahayn kan xanuunsaday ka horreeyey ayaa shuqul ku lahayn, waayo inuu halkii laga bedelay iyo in kale waruma hayabaa iigu jirtay hadalkayga sheegto. Sidii uu ahaa aan ku ogaa maalmihii wasiirada tegaya aan ku ogaa in laga bedelay ma hubo, oo intii Biixi Muuse Bixi qabsaday maan tegin. Laakiin Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa, imikana ka codsanaya, shalayna aan ka codsaday inuu dawadaa dadkaa iyadoo bilaash laynoo siiyo badankeeda oo hay-aduhu ina siiyaan oo inagu wasaaradda caafimaadka ay bajad leedahay, inuu dawadaa uga dhigo dadka bilaash, farmasigaana baabi'iyo dhakhtarka ka dhex dhisan ee lacagta ururinaya, ee lacagta ka ururinaya dadka, ee intii uu siinayay farmasigu in ka badan siinayo weliba. Waxaan leeyahay dhakhtarka inankaasina haddii uu mooday xaggiisa inay tahay, dee uma qalmaba, uma qalmaba adeer. Gooru aqala dhisay iyo gooru xaareera eegeegaba weli mu ogaanba dee iminkaaba la qoray. Adeer raggaan la hadlayay waa raggii hore ee shaahid iyo markhaati loo wada ahaa inuu nin walba aqal dhistay ilaa berigaa wasiiradii hore, inuu nin walba aqal weyn ka dhistay, ilaa mushaharkiisa yar kama dhisan karo. Runta marka la sheegana, dadka shaqaalaha ah, ama agaasima ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ee isla markaabaa aqalada dhisanayaan, dowladdu dee indhaha u lahaato inay dowlad tahay la ogaado. Qoladan imika cusub ee Muuse Biixina heedhadee, ma inaan isaga idhaho wixii hore soo socday wax ka bedel, mise inaan wax ku sheegaba wixii hore soo socday wax ka bedel baan leeyahay madaxweyne oo dhakhtarkaa wax ka qabo.
Oo maalin weliba tikeedis ku tago, bal dawooyinka dheeg sheegaya tusan dheh ee karuuran meesha haddaan intaa laga gurin igawala saqafkay haystaa, saqafka karatuunta oo cadceedda dilaysa. Marka hadalkaygii sheegta saas u ahaa, qofkii khalad u qaatayna xaal ha qaato. Salaam calaykum.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Buudhari, Somali News TV, Hargeysa.